Ciidanka maxaabiistee xaraysa jawaab inagama siin, ubadkoodii iyo dumarkoodii iyo reerahoodii iyo ehelkoodii midna ugama warramin. Waxa information uga yaalla weli been kaliya indhacadays kale ayuu adeerkay Nuux Baastay nala hor taagan yahay. Bal xishood darradaa eega, bal xishood darradaa eega iyo yaabkaa. Cidi ma bedelin, cidi maxakamad ma soo taagin, cidi lama xisaabtamin. Weli weynoo cududa gaamayoo lacagtii badnayd buu sidii u sii sidaa. Waayahay, weli Nuux Baastaan ku socdaa, hadalla waa runkamarayste. Waayahay, Nuux Baaste janan ciidan buu inoo qornaa. 25-kii Ogos waa ogeydeen halaaggii ciidankii soo gaadhay. 30 sannadood oo mandaqadaasi nabad weyn ahayd 30 milyan buu sii siday. Marka la yidhaahdo warba lacagta ka xisaabtan ama la soo hadal qaado, waxaa layna odhay sirta ciidanka. Innagoo og intuu habqabyaaladeed milatari ku qoray oo aan milatari ahayn, innagoo og inta islaama mushahar gurata oo aan milatari ahayn, innagoo og inta kunee uu caagle ku qaato oo aan ciidan milatari oo inoo tirsan ahayn ee uu isagu caagle ku qaato. Xaafadaha deenta Arabka Axmed Dhagax ka sarreeya guryihiisaa ka socda, 150-ka guryaha Nuux Baastaa ka socda. Ankaro aan hadda joogo igu wallaahi guryihiisaa lay tilmaamo le guriisa ka daa isagaa leh. Ingiriiska la dhan guryaha Nuux Baasta ah ama Nuux Taani, ninba siduu u yaqaan. Meel kale umuu shaqo tegin, lacagtuna cirshiga kamay soo daadan. Waa lacagta ciidanka kogay ee aad aragtay dhudhumadoodu siday u ekaadeen ayuu keligii inoogu naaxay oo habqabyaaladeed u guranayay. Cashuuraheennii baa meelo gaara la hoosgeystay, innana waa daawanaynaa. Dhammaan dhulkeennina waa la soo bannaday, hadday garoon tahay iyo hadday kastan tahay, dhammaan dhulkii kale albaabada laysugu soo laabay, ilaa ciidankii iyo milatarigii iyo il kastoo dhaqaalena meel baa la hoosgeystay. Innana waynu tubannahay oo maataynu nahay. Burcana bariya galbeed baa la yidhi, Habar Jecliyo Dhulbahantana haddaa laysku sii wadaa oo saa laysugu shuqaynayaa. Sidaynu caamo nahay, sidaynu daayeer nahay. Ilaahay runta sheega buu yidhi, hadalla waa runkamarayste. War idaacadda faafiyo oo inoo sheergareeya biliis. Waa yahay, adeer Nuux Baasto ilaa 25-kii Ogos iyo ilaa maanta miyuu wax jawaaba idinka siiyey wixii dhacay? Waa maya. Miyuu jawaab idinka siiyey 30-ka milyane uu bil walba sii sido? Wax jawaaba weli miyaa laydinka siiyey? Waa maya. Waxaa laydiin sheegi jiray dhowr iyo 20,000 oo milatariya. Maalintii hawshu bilaabantaa la yidhi soo tub, wixiiba islaamo iyo inama yaryaroo xaafadiisa abay noqdeen. Waa Nuux Baastaha. Maalintii milatarigii loo baahday wixiiba waxay noqdeen ee dagaal kibira la galay ee reerkii Dhulbahante la yskala dagaalamay. Ilaa awalba cidi lamay dagaalami jirin, cidna may arki jirini. Waa tii waxay rabaan la siin jiray, la odhan jiray walaalayaal waxaan baaleediini. Waatay kibreen ee iswaalwaaleen ee istuhmiin. Waa yahay, maalintii la yidhi dagaal baa la gelayaa, ciidankii mee? Adeer Nuux Baasto ciduu keeno waa waay. Waayo marka la soo hadal qaado sirta milatariga waa islaamo iyo inamo yaryaroo adeerow yahay. Waayahay, 25-kii Ogos wixii ka horreeyey baa la isla fashilmay. Sidaynuu lahayn meesha waxaa idiin jooga ciidan. Waxaa la iigu dhaartay oo dowladda qaar ka mid ahoo isagu adeeryahay iigu dhaarteen, wax milatari oo meesha joogay ma jirin oo aan 3000 oo Habar Jeclaa iyo 3000 oo Dhulbahanta ah iyo 1000 Garxajisa iyo 1000 Araba iyo 200 oo saraakiil u badan oo aan xaafadayada ahayn buu igu yidhi, iyo ilaa 150 Samaroona intaasaa joogtay buu yidhi. Oo inaadeer lacagta yaa qaata? Wuxuu yidhi annagaa dee milatariga qoran oo waxaanu kaayaga adhiga raacayaa lay badan joogaa lacag milatari buu qaataa, kaayaga qurbaha joogaana lacag milatari buu qaataa. 30-kaas sanana waanu guranayn. Soo dhawow Cabdilaahi Axmed Iilow, waar idaacadda fogeeye. Cabdicasiis Maxamed inaadar waan ku salaamaya. Haddaynaan runta isugu dhiijin, halkay taallo aynaan farta ku fiiqin, godmulac kale ku meeraysanno, war dee malaa'igta inaga degayso, sidoodaynu noqonaynaa dad indhacadaynaya.
Waayahay, 30-kaa sane waxaa maqlayseen marka loo war milatarigii, war dayac baa jira, war carruur baa mushahar laga jaray. Ka ummadda kala ahee sidaa u dhintaa daqiiqadiiba carruurtiisa mushaharka waa laga jaraa. Oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, masaa weliba aflagaado iyo edabdarro kale lagula hadlaa. Waxaasiba iyadoo ay dhacday, 25-kii Ogos baa la gaadhay. 130 tignika ah buu ka soo orday adeer Nuux Baasto ama Nuux Taani ama Nuux Ismaaciil Taani, ninba siduu u yaqaan. Maxaanu maagaya u baastaysanaya? Maa si cad ba ula xisaabtan. Waayahay, inoo sheergareeya biliis. Annagu dulmi uun baanu diidaynaa. Reer gaariyo cid gaara ma nibcin, wallaahi bay naga tahay, laakiin dulmi ayaa noo muuqda karkaraya. Dad wax arkayaanu naho caqli leh oo wax u jeeda. Annaga gidaar inaad noo tilmaanto cidlaa waa habeen xalay tegey. Aad Garxajis iyo Dhulbahante iyo edabdarro iyo waxa annaga shaqadayada daaro daaro, waxaas shaqadayada maaha. Shaqadayadu waxa weeye inaannu adiga kula xisaabtanno, oanu ciidankii kaala xisaabtanno, oo aanu 30-kii milyan kaala xisaabtanno oo ku eryanno ilaa intaad godgelayso. Annaga shaqadayadu wataa, waayo dadaan waxba hayn, Ilaahay u siciida yaaban inaannu eegnaa waa habeen xalay tegey. Inoo faafiya walaalayaal idaacaddana. Qof kastaanay u falowgaraysnayn uu soo falowgaree. War idaacadda cadow baynu kula dagaalamaynaa. Annaga cadowga noo muuqdaa 90% kooxdan iyo odaygan iyo kooxda u dhow, dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Qofkii ilmayaxaasta kala dhegaysanayo adaa iga yaqaana. Waayahay, Nuux Baasta wixii 25-kii Ogos dhacay 130 tignika ah buu ka soo orday. Ilaah waa og yahay. 300 ama 400 oo maxbuus buu ka soo orday. Marka intay isku dhimatay labada dhinaca la yska daayo, wax jawaaba weli idinkama siin, walaa ehelkii maxaabiista, walaa carruurtii maxaabiista, walaa dumarkoodii, walaa qabaa'ilkoodii. Cid xisaab u haysaa haba yaraatee ma jirto. Waa kaa weli ina hor taagan ee habeen walba been laynoo soo karinayo ee inagu mamay ee 30-kii milyan sidii u sii sidaa, ee cid beddeshay, cid maxkamad keentay, cid la xisaabtantay, cid isba weydiisay, balaayo waatii laga qaadaa. Weli waa inoo cududa gaaban yahay oo Nuux Ismaaciil Taani waynu hor taagan yahay qadarka dhacay. Weli miyaa aragteen maxaabiistii cid hadal haysa? Weli miyaa aragteen cid gaadiidkii 130-kii tiknikada ha is weydiisay? Weli miyaa aragteen 25-kii Ogos ciidankii aan cidiba baacin jirin wixii ku yimi ee iyagu sabab u ahaayeen cid hadal haysa miyaa aragteen? Haba sheegin, waa lagu luminayaa oo been kalaa lagugu akhriyayaa. Daarood baayo, cadowgaho, Habar Jeclooyo, laydinku soo duulayo, Garxajiso doorashuu rabaayo oo laynagu soo duulo. Waa khanaayo, waa Hindi, waa juuri jalwa, hees malaba baa la ydhahdaa. Inoo faafiya walaalayaal. Nuux Ismaaciil Taani maanta maxaan ku keenay? TV-ga horteennuu isa soo taagay isagoo dumar ishiraaqiyaa kala wareegaya. 24-ka saac ciidanka qaranka gudaha iyo dibad shacabkan beenta loogu sheekeeyey dhaqaalay u soo ururiyaan, oo xitaa sanaaduuq baa loo sameeyey 25-kii Ogos wixii ka horreeyey. Shilin ciidankii gaadhay ma jiro. Balaayo waa ti laga qaadaa. Macnuhu ma aha inaan ragga ciidanka milatariga ah aan maagayo ama aan ka xumahay jiritaankooda. Ciidanku sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, laakiin ciidanka dulmi baa ku socda. Dulmi aan odaygaa dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin ayaa ku socda. Yaan lagu lumin, muwaadin. Waayahay, waxa hablaan arkaya isagoo in shiraaqya iyo in baastooyina malaa kala wareegaya. 30 milyanna bil walba waynaga sii sidaa 30 milyan. Bal idinku waa kane, bal idinku mucjisadan eega, bal mucjisadan ina haysata iyo xisaab la'aantan iyo ummaddan daayeerka noqotay eega aan waxba isweydiinayn. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Turkiga 30 guri baa uga socda. Hargeysa xaafadaanu kula haynin ma jirto. 8,000 oo ciidane mushaharkoodu qaataa oo aan jirin, oo Caagle la yidhaahdo oo magacuyaalah. Dhammaan jufada uu ka soo jeedo, igu wallaahi siday u dhan yihiin, waxay qaataan lacag milatari. Milatarina shaqo kuma laha.
Waa kuwa Habar Jeclo tiifiyada ka dhiirigeliya, ilaa lagu soo duulay qaranka, qarankeenna. Ilaa kuwa qurbaa ka hadlaa lacag milatari bay qaataan ee qaranka inooga sheekeeya, ee isla xaafadda ah ee Kanada iyo Maraykanka iyo meelahaa soo farfadhiista, afar afar mushaaro militariga bay qaataan. Shaqana kuma le, waa qurba joogba. Maxaa u geeyey? Dulmigaa u geeyey iyo inaad adigu dhoobsan tahay. Dabeedna qarandumis, qarandumis, hebel waa qarandumis, hebel waa qaran, qarangalanduminin, ciidanka, sirta ciidanka, sirta militariga, dudududa. Hadal waxaan idinku soo koobayaa, adeer Nuux Taare maanta ciidankiibuu suuqa uga dawarayaa leeya, ugu soo rida. Wixii lacag iyo dollar ahaydna isagaa jeebadda ku shubtay. Qodobkaa Nuux Baasto halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, wardee odayga maxakamad cidi ma keenin, 25-kii Ogas cidi kalama xisaabtamin. Maxaabiista Laascaanood ku xaraysan wax uga yaallaa haba yaraatee ma jirto. Cid damboo hadal haysa maalintii baa inoogu dambaysay. Balaayo waa tii laga qaadaa. Wax kalaa laynagu wadaayo, gidaar jiir kale, indhacadays, indhacadays, jaamacadda indhacadayskaa la ydhahdaa. Idaacadda inoo faafi biliis. Dulmi baynu ku rushaynaynaa, waynu dhooba qaadaynaa. Waayahay, Nuux Baasta warkiisa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, maantuu ciidankii wixii ka soo badbaaday Gooja Cadde suuqa uga dawarayaa, wixii horena xisaab inoogama hayo. Shan iyo 300 ee maxbuusee Laascaanood ku xaraysanna wax alle wax uga yaallaa balaayo waa tii laga qaadaa. Waa kaa inala hortaagan kaadibnimada iyo beenta kale ee aan wax alla wax xisaaba iyo wax qorshe ahoo uga yaalla maxaabiista iyo ehel uu la xisaabtamayo midna aanu jirin. Waa kuwa aniga ii soo qoraya sarkhaan baata. Anigu sarkhaan baana, haddadaana waan saarana ee camalkayga laguma diran. Maxaa kaa galay sarkhadayda? Waxaan idiin sheegayaa, miyay wax beeni ku jiraan waxaan idiin sheegayo? 30 sannadood buu idin hor taagan yahay, weli waa beentii iyo indhacadayskii iyo dulmigii iyo qarandumis iyo sirta ciidanka lama taabto iyo xaafad dharoo wada mushahariya. Ciidanka milatariga ah ordoo soo eega. Hadda habeen walba oog bay ka soo baxsadaan baa lagu leeyaho, magaalooyinka soo galaan oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi magaalooyinkii soo galaan. Burcaya bay igala soo hadlaan iyagoo yidhi iskaga nimiba, mushaharka iyagii cid gaara iska qaadanaysay kuleeyihiin waa bakteen. Taa halkaasaan dhigaya. Horta Nuuxa maanta ciidankii suuqa uga dawarayaa waa ninkaa. Qodobka xigaan u gelayaa, Suldaan Xasan waa suldaanka beesha sharafta iyo karaamada mudan ee ballaadhan ee Subeer Awal.